Caqli yarida iyo cilmi yarida ka muuqata ninkan hal mar ila dhegeysta. Kadib asiga warkiis markaan soo dhigno kadib ayaan wax yar faalo iyo muhiimadda meesha u jeedo iyo meesha uu diidayo iyo meesha uu yeelayo ayaan fiirinaa.
Adoo buug akhriisanaysid kadib waxaad ku dhex aragtay buuggaasi qiso ku qoran, qisadana ku leh wiil iyo aabbihiisii. Haddana saa u socotay waxaad aragtay in wiilka ka weeyahay aabbihiisii da ahaan. Maxaa dhihi leed? Macquul maba ahabe, sidee ku dhacday in uu wiilka ka weynaado da ahaan aabbihiisii? Waayahay, waxaa kaa rabaa adigoo raali ah, qofka qisadaasi qoray maxaa ku tilmaami lahayd? Commentiga igu soo qor. Walaalayaalow, qisadaasi waxay ku qoran tahay buug loo nisbeeyo Allihii abuuray koonkan. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Ila akhriya. Taariikhdii labaad, cutubka 21. Qofka kor ku xusan waa aabihii, magacii waaye Yehiraam baa la yihahdaa. Haddaa u gudubno faqrada 20aad, waxaa ku qoran oo markuu boqor noqday wuxuu jiray 32 sannadood. Hadaba la socoyaa. Yeruusalaamna boqor buu ku ahaa 8 sannadood. 32 haddaa ku dartid 8 waa 40 waaye. Okay, haye, kadibna wuu dhintay sida meesha ku xusan. Okay, u gudub cutubka 22. Markaas dadkii Yeruusalaam degnaa waxay meesha boqor kaga dhigteen Axziya. Axziya waa wiilka magaciis waaye, oo ahaa wiilkiisii oo midka ugu yar ayuu ahaa. Okay, waxaa u gudubtaa faqrada labaad. Okay, meeshaan waa meesha rabno. Axziya markuu boqor noqday wuxuu jiray 42 sannadood markuu boqor noqonayay. Okay, 42 jiray. Aabihiisna markuu dhimanayay wuxuu ahaa 40 jir. Marka arrintaas sidee ku dhacday? Wiilka waxaa lagu yidhi 42 jir buu ahaa, aabihiisna wuxuu ahaa 40 jir buu ahaa. Marka waxaa ujeedaa wiilka ka weyn yahay aabihiis, 2 sano ayuu ka weyn yahay.
Ninkani wuxuu soo maray qaryo, kadibna wuxuu dhahay siduu Alle u soo nooleynaya qaryadan markay dhinteen dadkan kadib ay burbureen, siduu Alle u soo nooleynaya. Allana wuxuu doonay inuu cashir ka bixiyo ninkan arrintiisa. Kadib waxaa la dhahay ninka dhimo, waa dhintay oo amarka Alle ku dhintay, asagoo aan la ogeysiinin ayaa la dilay. Markii la dilay, Alle wuu soo nooleeyey asiga 100 sano kadib. Markuu 100 sano kadib soo nooleeyey asiga, markii la dilay ninkan wuxuu jiray 40 sano. 100 sano kadib ayuu Alle soo nooleeyey. Markaasna cunuguu ninka dhalay wuxuu jiray, markuu lasoo nooleynaya ninkan wuxuu jiray macnaha 120 sano. Ninkan wuxuuna dhinsanaa 100 sano. Saa daraadeed 60kaas waxaa ku daraysaa 40, 140 sano kadib markuu ninkan dhinsanaa, cunugiisa markaas wuxuu jiri karaa 20 sano ayuu jira cunugaas. Kadib markuu soo nooleynaya Alla ninkan 40 sano markuu jiray ayaa la dilay, 100 sano lasii sugay. Markaas wiilkiisa oo 20 jir ah markaa 40 ku jiray ayuu Alle macnaha gaarsiiyey 140 sano, 120 sano. 120 sano marka uu gaarsiiyey ninkan 40 jiray, markaas waa lasoo nooleysiiyey. Markuu dhintay 100 sano kadib ayaa lasoo nooleysiiyey 40kaas markuu jiray. Saa daraadeed maxaa meesha ku cad? Ninkan macnaha markaas 40kii uu jiray le ayaa loo soo ekeysiiyey. Markuu dhimanaya 40 jiray, marka lasoo nooleyn 40 jiray, 100kaasna waa intuu dhinsanaa. Wiilkiisa marka muxuu gaaray? 120 sano. Maadaama uu 20 sano markuu 40 sano jiray ninkan uu dhimanayay, asna 20 wiilka jiray, saa daraadeed wuxuu gaaray 120 sano. Aabihiina 100kaas sano loo xisaabinin, 40kii markuu dhimanayay oo ahaa looga dhigay. Saa daraadeed yaa weyn? 80 sano ayaa waxaa weyn wiilka.
Marka ninkan kale wuxuu leeyahay 42 sano ayuu jiray micnaha aabihii. Qisadaas aan ka tagno, qisadan Qur-aanka waxay caddeynaysaa inuu nin 40 sano ku dhintay, 100 sano kadibna wiilkiisa 20 jiro, 120 sano markuu gaaray, ninkaas 40 sanonimadii ayaa lagu soo celiyey nolosha. 100kaas sano ma loo xisaabinin oo 40kaas ayaa lagu soo celiyey. Saa darteed wiilkiisana wuxuu jiraa 120 sano, ninkana 40ka oo la jiro ayuu jiraa. Saa darteed meeshaas maxaa ka cad? Aabe ka yar wiilkiisa. Sababtuna qisadii ayaa ku fahamtay oo ninkan wuxuu dhahay sida loo nooleysiinaya qaryo baaba'day oo burburtay oo dhammaatay, dadkooda dhinteen, sida loo nooleysiinaya. Jawaabtii waa laga bixiyey, cashir oo Alle nagu doonayay annagana inuu fahamsiiyo ayuu wiilkaas iyo ninkaas dhimashadiisa iyo wax ka dhacay Alla ayaa noo sheegay. Waa kaas, waa fahmaysaan.